Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Wararka ugu waaweyn ee Soomaalida haddii aan idinla wadaagana, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo horleh waxa ay geysay gobolka Gedo. Sidoo kale halkaasi waxaa booqday wasiiro kala duwan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Baydhabo si uu u qayb galo sanad guuridii lixaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale diyaarad siday hub ayaa markaasi hawada Soomaaliya laga celiyey oo u waday Jubbaland. Haddaba faahfaahintii u dambeysay caawa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhamaysto daawada, mahadsanid. Kolo wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Mema Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garayso. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxay ciidamo tirabeela ay geysay gobolka Gedo si ay halkaasi ugala dagaalamaan ciidamada uu soo abaabulay Axmed Madoobe, taasoo la filayo in maalmaha soo aadan halkaasi laisku farsaari doono. Jubbaland ayaa horay uga adkaatay dowladda Soomaaliya kadib markii Raskamboni ay ciidamada dowladda ay markaasi halkaasi laga qabsaday, iyagoona kuwa maxaabiis ahaan inta loo qabtay kadibna la sii daayey oo gudaha caasimadda ee Muqdisho la keenay. Haddase Raskamboni wax ciidamada dowladda federaalka ku matalo ma joogaan, balse dowladda dhexe ayaa markaan qorsheynaysaa in dhanka Gedo ay kasoo gasho, iyadoona ciidamo trabeel halkaasi la geeyey, kuwo kalena hore u geeyeen. Dowladdan dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad uu hogaamiyaha uu ka ahaa, waxa ay markaasi samaysay in ciidamo badan ay gobolka Gedo iyo qeybo ka mid ah Jubbaland ay hore u geysayba, iyadoona halkaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ku wadeen, iyadoona ciidamada Jubbaland iyo kuwa markaasi Gedo la geeyeyba ay ahaayeen kuwo markaasi kala nabad ah. Balse hadda dowladda dhexe waxa ay markan quldareynaysaa in dhankan kale ay kasoo gasho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi wasiire ka tirsan ay halkaasi booqdeen, iyagoona ciidanka halkaasi la geeyey dhiirigeliyey, iyagoona u sheegay inay ciidan qaran ay yihiin, waajibaadka qarankooda saaran yahayn inay kasoo baxaan. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Baydhabo si uu u qeyb galo sanad guuridii lixaad ee maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi ka dhici doonto. Fanaaniin iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan ka markaasi ka baxay, iyagoona gaaray magaalada Baydhabo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu weynaa wafdigii halkaasi uu gaaray, isagoona rajeynayo in markaasi munaasabadaas uu markaasi uga qayb galo maamulka Koonfur Galbeed ay ugu dabaaldegayaan sanad guuridii lixaad uu madaxweynaha majraha u hayo maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Sidoo kale diyaarad siday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa markaasi laga reebay ama hawada loo diiday Soomaaliya inay soo gasho. Diyaaraddan ayaa la sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan ay siday, iyadoona dhanka Jubbaland ay usii socotay, balse socdaalkeeda ayaa la hakiyey, iyadoo markaasi aanay loo sheegay inaanay duuli karin oo aysan Jubbaland aysan gaari karin. Tani ayaa dhabarjab xoogan ku noqonaysa dhanka iyo Jubbaland, taas oo hadda ay raadinayeen hubka noocyadiisa kala duwan, maadaama laga yaabo maalmaha soo aadan in laisku farsaaro dhankan iyo Gedo oo sheekada hadda u wareegsan doonto. Ciidamo trabela ayay Soomaaliya hore u geysay, halka kuwa markaasi Beerjeex ee Jubbalandna iyagana markan ay usoo dhaqaaqeen dhanka iyo markaasi gobolka Gedo oo laga yaabo in. Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Wararka ugu waaweyn ee Soomaalida haddii aan idinla wadaagana, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo horleh waxa ay geysay gobolka Gedo. Sidoo kale halkaasi waxaa booqday wasiiro kala duwan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Baydhabo si uu u qayb galo sanad guuridii lixaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale diyaarad siday hub ayaa markaasi hawada Soomaaliya laga celiyey oo u waday Jubbaland. Haddaba faahfaahintii u dambeysay caawa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhamaysto daawada, mahadsanid. Kolo wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Mema Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garayso. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxay ciidamo tirabeela ay geysay gobolka Gedo si ay halkaasi ugala dagaalamaan ciidamada uu soo abaabulay Axmed Madoobe, taasoo la filayo in maalmaha soo aadan halkaasi laisku farsaari doono. Jubbaland ayaa horay uga adkaatay dowladda Soomaaliya kadib markii Raskamboni ay ciidamada dowladda ay markaasi halkaasi laga qabsaday, iyagoona kuwa maxaabiis ahaan inta loo qabtay kadibna la sii daayey oo gudaha caasimadda ee Muqdisho la keenay. Haddase Raskamboni wax ciidamada dowladda federaalka ku matalo ma joogaan, Balse dowladda dhexe ayaa markaan qorsheynaysaa in dhanka Gedo ay kasoo gasho, iyadoona ciidamo trabeel halkaasi la geeyey, kuwo kalena hore u geeyeen. Dowladdan dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad uu hogaamiyaha uu ka ahaa, waxa ay markaasi samaysay in ciidamo badan ay gobolka Gedo iyo qeybo ka mid ah Jubbaland ay hore u geysayba, iyadoona halkaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ku wadeen, iyadoona ciidamada Jubbaland iyo kuwa markaasi Gedo la geeyeyba ay ahaayeen kuwo markaasi kala nabad ah. Balse hadda dowladda dhexe waxa ay markan quldareynaysaa in dhankan kale ay kasoo gasho. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi wasiire ka tirsan ay halkaasi booqdeen, iyagoona ciidanka halkaasi la geeyey dhiirigeliyey, iyagoona u sheegay inay ciidan qaran ay yihiin, waajibaadka qarankooda saaran yahayna inay kasoo baxaan. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Baydhabo si uu u qeyb galo sanad guuridii lixaad ee maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi ka dhici doonto. Fanaaniin iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan ka markaasi ka baxay, iyagoona gaaray magaalada Baydhabo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu weynaa wafdigii halkaasi uu gaaray, isagoona rajaynayo in markaasi munaasabadaas uu markaasi uga qayb galo maamulka Koonfur Galbeed ay ugu dabaaldegayaan sanad guuridii lixaad uu madaxweynaha majraha u hayo maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Sidoo kale diyaarad siday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa markaasi laga reebay ama hawada loo diiday Soomaaliya inay soo gasho. Diyaaraddan ayaa la sheegay in hubka noocyadiisa kala duwan ay siday, iyadoona dhanka Jubbaland ay usii socotay, balse socdaalkeeda ayaa la hakiyey, iyadoo markaasi aanay loo sheegay inaanay duuli karin oo aysan Jubbaland aysan gaari karin. Tani ayaa dhabarjab xoogan ku noqonaysa dhanka iyo Jubbaland, taas oo hadda ay raadinayeen hubka noocyadiisa kala duwan, maadaama laga yaabo maalmaha soo aadan in laisku farsaaro dhankan iyo Gedo oo sheekada hadda u wareegsan doonto. Ciidamo trabela ayay Soomaaliya hore u geysay, halka kuwa markaasi Beerjeex ee Jubbalandna iyagana markan ay usoo dhaqaaqeen dhanka iyo markaasi gobolka Gedo, oo laga yaabo in maalmaha soo socdo iyagana halkaasi difaacyo adag ay ka galaan, maadaama ciidamada dowladda kuwa markaasi badan halkaasi lasii geeyey. Dowladdii hore Farmaajo ayaa sidan oo kale askar badan oo gudaha caasimadda looga qaaday lana geeyey dhanka iyo Garbahaarey, si lamid ah dhankan kale gobolka Gedo iyo dhankan Raskamboni ayaa horey loo geeyey. Arrintan ayaa hadda noqonaysa mid runtii fajac kale iyo weliba sidoo kale cabsi kale oo xoog badan ay wajahayaan, maadaama dadka Raskamboni hadda xabadda dhankooda ay kasoo dhammaatay, dhankan iyo gobolka Gedo ay noqon doonto in rasaasta noocyadeeda kala duwan laisku adeegsado. Adig ahaan daawade, maxay kaala muuqataa wax ka soconaya Raskamboni iyo sidoo kale wax markaasi gobolka Gedo hadda markaasi u dareeraya? Haddii aad halkan ila soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaanse kaa codsanaya inaad muuqaalkan qabatid, aa share gelisid si meelo fog u gaaro. Mahsanidiin.